Raxiim. Golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, ururada halka jooga uu ugu horeeyo ururka doorashooyinka Puntland, isimada, bulshada kale halka fadhida iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida la sheegay waa maalin taariikhiya, waa maalin mudan inay Puntland sooyaalkeeda taariikhda uu qayb ka ahaado in maanta dadka reer Puntland loo astaynayo nidaam cusub oo sharci ku dhisan oo ah in ay doorasho u dareeraan iyagoo loo xadidaya xataa sida ay kambeynka u sameynayaan iyo maalmaha ay gelayaan, oo qofna siduu rabo isaga dhaqaaqi karin, oo anigoo madaxweynihii dalka ah xataa lay leeyahay maalin heblo ayaa ururkaagu soo jeedin karaa, maalin kale ma samayn karta, haddaad samaysidna waa lagu ganaaxayaa. Horta aad baan ugu faraxsanaa inaan intaa dhacday. Waxaan inii sheegayaa halka haddaynan aniga iyo ururka Kaahba diyaar u ahayn inay tartamaan oo guulaystaan ama aan laga guulaysan aysan ku talagelin hawshaan wakhtiga aan gelina maana gelinin. Waxaan inii sheegayaa inaan diyaar u nahay in dalku uu galo nidaamka xisbiyada badan oo doorasho ah. Runtii aniga iyo xukuumaddayda oo waxaa ka badan oo sharaf ugu filan inay nidaamkaas hirgeliso. Waxaan rabaa inaan inii sheego sida halka saddexdii daraasadood ee laga sheegay, saddex hay-adood oo kala duwan ayaa halka waxay ka soo jeediyeen daraasad. Haddaan khaldanayn BRDC iyo PUNSA iyo SSF sooma hayn, saddexdaba daraasadahooda waxay ku sheegeen markay dadka waraysteen qodobadii halka laga sheegay waxaa aada ii soo jiitay in dadka reer Puntland shacab iyo dowladba ay aaminsan yihiin lixajeclada Puntland inay wada leeyihiin. Labo, in nidaamka hadda aan qaadanay ay diyaar u yihiin inay galaan. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer Puntland uu u diyaarsan yahay nidaamkan muddada dheer laga soo shaqaynayay oo mirihiisii maanta aan rajaynaya in lagu tallaabsan doono. Waxaa halkaa ka muuqata in dadka reer Puntland ay og yihiin nabadda, amniga, dowladnimada inaysan ahayn wax dad gaar ay leeyihiin, waxay wada leeyihiin ay tahiin. Hadday wada leeyihiinna ay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Xukuumad markaa joogta iyo shacab markaas aan xukunka hayn iyo ururo siyaasiya oo markaas doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, intaba inay ka sinaadeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada, oyna aaminsan yihiin waxay wada leeyihiin inay tahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ururadii halka ka wada hadlay inay qireen inay TPEC shaqo fiican qabatay, si dhexdhexaadan u shaqaysay. Taas runtii sharaf ayay noo tahay haddaan nahay xukuumadda inaad noo qirteen inaynan noqon TPEC garab annaga naga tirsan oo danaheenna ka shaqaysa urur ahaan, aan siinay xorriyad ku filan oo ummaddan ay ugu adeegto. Annagu waa is ogeyn, laakiin aad noo qirteen waa inaga mahad celinaynaa. Runtii haddii aan dowladnimada aanan wada yeelan annagoo dhan, haddii qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, Puntland quruxda ay maanta leedahay mana yeelateen, midda ay shacabkeeda ku naaloonayaanna ma gaari karto haddii aan sidaas loo wada shaqeyn. Waxaan qiraynaa inta aan xukunka joogno qiyamka iyo akhlaaqda iyo dowladnimada dadka reer Puntland ay lahaayeen inaan sii adkayna mooyaane inaanan dhaawicin.
Runtii mashruucan waxaan Ilaahay uga baryayaa horta inuu najaxo oo uusan caqabaad la kulmin. Ilaa iyo hadda intuu soo qabsoomayay waxaan rajaynayaa caqabaadka dabiiciga ah mooyaane caqabaadka dadka ka yimid inay aada u yaraayeen, dadku inay u heelanayeen, inay gacan siinayeen. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha waa caqabad xaqiiqi oo jirtay oo u diiday ururadu inay siday xor ah ay maaragtay howlahooda u gutaan. Waxaad ogtihiin dowladdu waa dowladdiinna, laakiin nidaamka maaliyadeed ee dalku dabcan awood madaxweynuhu waa u leeyahay inuu mararka qaarkood bandi ku saabsan tabarucaadka wax ka baxsho, laakiin marka miisaaniyadda dalka lagu darayo markay ururada ay isu bedelaan axsaab rasmi ah oo miisaaniyaddan ay ka muuqato. Laakiin waxaan halka abiil uga dirayaa ganacsatada iyo dadku inay mashruucan maalgeliyaan oo ururada macnaheedu ma aha xubin baan ka nahay ay maalgelinta qayb ka qaataan. Maxaa yeelay mashruucan sida la sheegay waa mashruuc dadku wada leeyahay. Waxaan rabnaa inaan u siqno mustaqbalka inaan xataa miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka ay xooggoodu ay dowladda la wareegto. Hadda runtii hay'ado aan uga mahad celinayo ayaa gacan ka geysta, laakiin waxaan u soconnaa inaan masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna annaga yeelanno. Waxaad ogtihiin dalkan laba shay ayaa asal ah in lagu wado, waa dakhliga dadka ka soo xarooda canshuurta ah iyo tabarucaadka ay mashaariicda noocaan iyo kuwa la mida ay dadku siiyaan. Si taa loo helo dadkeenna waxaan u baahannahay in dhaqaalihiisa la kobciyo, in dadku shaqooyin badan helaan, in dadku Ilaahay intuu wax soo geliyo ay markaa wax ka bixiyaan oo lagu qabto danta caamka ah. Taas runtii muddadii hadda aan joognay shaqo xoog leh ayaan ka bilownay oo ka qabsoontay. Waxaan filayaa idinkaa markhaanti ka ah, haddii ahaan lahayd dib u habeynta ciidanka lagu sameeyey, haddii ahaan lahayd nidaamka mashaharooyinka iyo dowladda masaariifteeda loo kabargareeyey, iyo haddii ahaan lahayd arrintii ugu muhiimsanayd oo muddo aan ku taamaynay oo ah dhaqaaluhu wuxuu leeyahay kaabayaal rasmi ah oo ugu muhiimsan tahay jidka runtii isku xira dekedaheenna iyo suuqyadeenna iyo magaalooyinkeenna oo runtii dayac badan ka jiray, in wax laga bilaabay. Waxaana saldhig u ah kordhin yar oo kooban oo lagu sameeyey canshuurta oo runtii ganacsatada weliba wax soo dejisay intooda badan ku dhacaysa oo ay nala qaateen inay muhiim tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay in lacagtaas sidaan u ballan qaadnay ay u socoto loona arki doono haddii Ilaahay idmo inay u fusho. Marxaladaha dalkeennu marayo inta hadda lagu jiro doorashooyinka iyo ururada nala tartamaya ama dadka badan ee siyaasadda ee bannaanka ka fadhiya dowladda, inta aan xukunka hayno dhaliishooda waan aqbalaynaa, laakiin taariikhdaa qori doonta waxaan qabanay wakhtigeeda. Waxaan inii sheegayaa tartankan doorashooyinku inuu noqon doono guul dadka reer Puntland oo dhan usoo hoyatay iyo Soomaalida. Waxaan rabnaa inaan si hufan oo sharaf leh ku tartanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno inay doorashadaas si habsame leh u dhacdo. Waxaan soo dhoweynaynaa saaxiibada iyo ururada siyaasadeed ee runtii shaqada muuqato qabtay oo wakhtiga geliyey oo hantida geliyey oo runtii ay ka muuqato in ay ka go'an tahay inay marxaladan taariikhiga ah qaybtooda ka qaataan. Waa sax 9 urur baa tartamaya. Waa sax nidaamkeenna hadda inuu qorayo in 3 urur ay soo bixi doonaan, laakiin kuwa hare ruuxaddooda taariikhda way qori doontaa inay wax ka asteeyeen nidaamkii looga guurayey nidaamka beelaha ee loogu guurayay nidaamka doorashada qofka iyo codka ah.
Marka waa taariikh aan sahlanayn oo ururadoo dhan ay xoog inay saaraan ay muhiim tahay. Mar walba waynu wada guulaysanaynaa haddii mashruucan uu guulaysto. Marka waxaan rabaa in kow laga dhigo mashruuca najixintiisa sidii ururadii halka wada hadlay ay sheegeen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa kaalin kasta oo nooga aadan hirgelinta mashruucaas inaanan waxba ka hagranayn. Waxaad ogtihiin miisaaniyadda dowladda ee ugu badan waxay ku baxaysaa ururada ka sokow inaan wax siino. Waxaa ka muhiimsan amniga oo dowladdu ay runtii gacanta saartay. Waad garan kartaan inta ku baxday registrationkii, waad garan kartaan inta hadda ku baxaysa. Weli waxaan joognaa waa saddex degmo. Doorashaduna fari kama qobna. Degmooyinku waa 50. Doorashadii waxaa dhiman baarlamaanka. Waa doorasho iska socon doonta oo aan hakad lahayn. Marka waddo dheer ayay qaadan doontaa. Waxaan kaloo iniin sheegaynaa miisaaniyadda hadda noo degsan nasiib darro kuma aysan jirin miisaaniyadda aan ugu talagalnay doorashooyinkan ay kharash ku baxaya, marka laga tago wax yaroo kooban oo TPEC lagu rangaraynayo. Xataa dhinaca amniga, miisaaniyadda amni aan haysanno kuma talagelin xajmiga noocaan oo kaleeta ah inuu soo baxayo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan isku celcelinno xaalad kastoo timaada sidaan uga jawaabi lahayn. Marka runtii culayska dowladda saaran culays yar ma aha, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay bulshada reer Puntland iyo ururadeeda siyaasigaba ay la garanayaan maraaxishaas la marayo oo ay kaalintooda ka qaateen. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto caqabadaha Puntland hadda aadka u taagan oo u baahan iyadana in laga wada qayb qaato, oo halkana sheekhii uu ka hadlay uu ka sheegay arrimaha ku saabsan mukhaadaraadka oo runtii Puntland caqabad weyn ku ah, weliba da'yarta soo koraysa caqabad ku ah oo u baahan in aada looga taxadaro. Maxaa yeelay haddii jiilkeennu uu mukhaadaraad ku baaba'o, waxaa halis noqon doonta in mustaqbalkoodu uu noqdo mustaqbal bulshada Soomaaliyeed u aaydo. Arrintaas dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan waxaan rabnaa waqtigeeda inaan ka fiirsanno. Waxaa maalmahan soo badanaya xajmiga, khaasatan khamriga inuu kor u kicido u kacay, oo arrintaas u baahan tahay in laga gala kambeyn culus oo wacyigelin iyo ka hortag isugu jirta. Waxaan kaloo rabaa iyadana in aada looga taxadaro arrinta xanuunka COVID-19 oo aan la sahalsan karin, in iyadana aada loogu wacyigeliyo qaadashada tallaalka oo runtii wasaaraddu meel walba ay geysay, iyadana wacyigeeda in kor loo qaado. Qodobadaas waxaan filayaa inay iyagana muhiim yihiin marxaladdan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana wax yar ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya marayo oo runtii beryihii u dambeeyey ka muuqata cakirnaan, dadkana aada moodid in ay rajo xumo badan ay soo gelayso. Waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaynan rajo dhigin, rajadan ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u sacyiyaan in dalkan uu hore u socday gadaal uusan noqon. Waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay. Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra'iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra'iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka Mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa, aniga oo runtii halka baaq uga diraya, siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada. Puntland tusaalaheedu waa uu muuqdaa. Dhaliilaha dhacayana inta badan waan dareemaya oo doorashada ku saabsan oo baraha bulshada ka dhaca, kalsoonidii baa dadka dhuntay. Waxa weeye markii aan lahayn doorashaan qabanaynaa, lama hubo, lama yeelayo, lama bixinayo, registrationku ma dhacayo, negativitygu dadku way badnaayeen. Sida uu Xaamid halka ka sheegay, mar walba dadka Soomaaliyeed 30 sano oo negative experience bay leeyihiin. Marka shakigu waa ku badan yahay. Waxaa keliya looga bixi karaa in hoggaanka markaas jira uu go'aansado inuu dadka shakiga ka saaro. Oo muxuu uga saari karaa? Inuu si ficila wax u qabto. Haddii aan dhegaysan lahayn talooyinka dadka naga soo gaaraya oo mararka qaarkood canaan ay noogu darayaan arrimaha kan hadda aan wadno, oo mararka qaarkood dad runtii bulshada magac iyo sumcad ku leh ay nooga digaayeen haddii waxaan lagu dhaqaaq inay dhibaato keeni doonto, laakiin kalsoonida aan ku qabnay bulshada xooggeeda inta badan, oo weliba ugu badan tahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, kalsoonidaas go'aankii aan ku qaadanay miraheedii maanta waa hayna. Waxaa soo baxday dadkii shalay sakisanaa inay maanta hormuud u yihiin mashruucan hirgelintiisa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Beerdaaje Cali Beeldaaje Faarax oo halka nagala fadhiya iyo ismada kaleeto ee qeybta ka ah in uu dalkan nidaamkaas u guuro. Nidaamkaas waxaan hubaa inaan ku caanamaali doono. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam qayb ka qaata degenaanshaheenna iyo mustaqbalka iyo horumarka aan tiigsanayno. Waxaan hubaa inuu noqon doono nidaam ajyaasheenna soo socota dhaxal u noqon doonta. Waxaan ku kalsoonahay sida hadda u socoto markaan arko firfircoonida dhallinyarada ku jirta, dadaalka iyo xusulduubka ugu jiro dadka ee ururada iyo taageerayaashooda, runtii diilo weyn bay aniga gelinaysaa inuu mashruucan uu noqon doono mashruuc taabagala oo Soomaaliya inteeda kalena ka fuli doono haddii Ilaahay. Shakiga inaan dadka ka saarno, bartiyaqaan bari uma korodhaa la yidhi. Wixii shalay la ahaan jiray ninkii iska ag fadhiya horumar ma gaarayo. Waxaan u baahannahay wixii aan ka fakernay oo daraasadaha lagu sameeyey oo talooyinka ee runtii cilmi baarista iyo waxgaradka ay go'aansadeen oo shuruucdeenna iyo nidaamkeenna iyo dasaatiirteenna aan ku dhigannay, sabab aan uga baqno ma jirto. Mashruuca kan iyo nidaamkan siyaasiga waa mashruuc caalamka laga tijaabiyey, waa wax universal ah, waa wax horumar lagu gaaray aan dibudhac ka imaan. Waa dhici kartaa mararka uu cusub yahay inuu violence ka yimaado, dhibaatooyin ka yimaado, laakiin waxaan dhib loo mutaysan dheeftooda lama helo. Waxaan rajaynaynaa dhibka ee dhacdo inuu ka yimaadana inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaa dhici karta dadka in si aan fiicnayn loo wacyigeliyo, dadka in qabyaaladii lalahaa laga guuro lagu kiciyo, dadka in lagu kala qaybiyo ururada qabiilo laga dhigo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo dhici kara. Qofku markuu wax waayo inuu reerkiisa kiciyo, waxaasoo dhan waa wax imaan kara. Laakiin waxaan kaga kalsoonahay wacyiga dadka sii kordhaya in dadkii noocaas ahaa suuqoodii uu soo xirmayo, oo dadku maanta wacyigiisa uu ballaaran yahay, oo waxa dadka ay wax ugu qaybinayaan ay tahay in ay wax muuqda ula yimaadaan.
Dadka isku daya mararka qaarkood inay qabaa'ilka kiciyaan ama ay dadka polarization ku sameeyaan, oo nidaam runtii aad u khariban oo beryahan dambe Soomaaliya aad uga socday, runtii wuxuu noqday madhalays. Ninkii wakhti kusii dhumiyana isagu unbaa wakhtiga ka dhumi doona. Inta horeda u socota, inta dimuqraadiyadda rabta, inta sinaanta iyo cadaaladda rabta, inta kulli ururadii halka ka hadlay ay rajaynayaan inay bulsho caafimaad qabto oo isku duuban oo midaysan oo mustaqbalkooda ka shaqaynaysa rabta, waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha iswada qabsanno, si wada jira uga shaqayno. Waxaan inii ballan qaadaynaa inaan wax kasta oo awooddeenna oo ku saabsan inuu dadkan hore u tallaabsado inaan ka wada shaqayno, annagoo idinka inaga mid ah oo stakeholder wada ah oo kala qaybsanayn oo shuruucda iyo nidaamka aan degsanay u adeeci doonno oo ku dhaqmi doonno haddii Ilahay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo inta ku howlan ee ka shaqaysay, oo ugu horeyso TPEC, oo ay ku xigto PUNSA, oo ay ku xigto hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayna gacanta ka geystay, oo ay ku xigaan ururada siyaasadeed ee buddhigga u ah mashruucan oo runtii ku dhiiraday inay shaqadan qabtaan. Intaba waxaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo wakhtiga nafurnimada ay geliyeen oo aan rajaynayo in ay meel muuqata ay gaari doonto. Dabcan waxaan loo dhibto lama gaaro. Mashruucan wuxuu Puntland u yahay mashruuc tan iyo maalintii la aasaasay ay ku taamaysay oo u soo diyaargaroobaysay. Waxaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo oo hadda ugu horeyso in laga qabto, kula dardaarmayaa inay mashruucan aysan u kala harin oo ay soo dhoweeyaan oo isu soo baxaan oo codkooda cidda ay u arkaan inay munaasab tahay inay siiyaan, oo aysan runtii kala bakhaylin codkoodu inuu noqdo midka astaynaya mustaqbalka Soomaaliya iyo kan Puntland ay u socoto. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa la rabaa arrintaas in lagu wacyigeliyo dhammaan dadka oo dhan. Anu og inay wacyigaas leeyihiin duruufaha ku xeeran ee degmooyinka qaybtood, deegaanada dadkeenu reer guuraa bay u badan yihiin, magaalooyinka seejooyinkii loo asteeyey inay ka guuraan baa dhici karta. Arrintaasna waxaan rajaynayaa TPEC inay aada isaga xil saarto sidii dadka ay kaararka u wada gaari lahaayeen, sidii dadka ay wada codayn lahaayeen, si waxyaabaha imaan kara ee tartanadu abuuraan oo khaladaadka imaan kara loo yarayn lahaa. Waxyaabaha hadda halka sheegtay ma rabo inaan anigu ku noqnoqdo, laakiin waxaan rabaa waxyaabahaas oo dhan inay meesha ka baxaan oo arrintan loo qaato mashruuc qaran oo ah in mashruucan uu yahay mashruuc la rabo inuu dalka Soomaaliya u guulo 30 sano uu jahwareer siyaasadeed ku jiray inuu uga baxo la doonayo. Ma aha mashruuc sahlan, ma aha mashruuc Puntland keligeeda, waa mashruuc Soomaaliyeed oo la rabo in daawo uu noqdo nidaamka siyaasiga ee dalka ka jira oo runtii caqabadda ku noqday, oo qofku inuu fiican yahay inuu xun yahay la ogaado markii uu madax noqdo keliya. Maxaa yeelay sibiq sibiq buu kusoo gelayay, soo maha? Qabaa'ilku dadku waa u siman yahay, waxay ku kala saaraan ma leh. Laakiin markii qofku uu dooranayo dadkaasoo dhan, mid qabiilkiisa ay mid aan ahaynba, wuxuu dooranaya qofka uu ku hubo inuu shaqadaa qaban karo. Waxaan ku faraxsanahay ururada kolley kaah baan ka warqabaa in xubnaha soo galay guddiyada degaanada ay qoreen ay ka mid yihiin dadkii soo barakacay oo degaankan dhowaan yimid oo sharcigu u masaabaxay inay u soo jeediyeen inay xubnaha golayaasha degaanka matali doona inay noqdaan. Birri ka maalinna aan rajaynayn inay kuwa baarlamaanka matali doona ay noqdaan. Arrintaasi waxay fure u tahay in qofka la dooranayo uusan reer ahayn ay ahaato qofka shakhsiyaddiisa, muxuu dadkan kusoo kordhin karaa, qofku muxuu ummaddan u qaban karaa. Maxaa yeelay waxa dadka loo wada qabto mid deganaan jiray iyo mid hadda soo degayba way wada leeyihiin, soo ma? Waxaa laga raba golayaasha deegaanka waa inay amniga horumariyaan, waa inay nidaamka bulshada iyo caafimaadka horumariyaan, waa inay jidadka ka shaqeeyaan. Ma waxaas wax la kala leeyahay ma aha. Marka waa wax dadkii wadaago, dadkii deegaanka deganaa ay wada wadaagaan. Marka waxaan u baahannahay qofka shaqadaa qaban kara oo ku habboon oo u firfircoon inuu noqdo qofka lasoo hormariyo. Ururaduna waxay ku kala tartamayaan hadda qabaa'il maahane, waa shakhsiyaad. Waxaa la kala dooranayaa shaksigee kaa gadmi kara. Urur walba wuxuu fiirinayaa bulshada dadka aad soo xulaysid, shaksigee bulshadu ay codka siin karaan oo dadka qancin kara. Runtii tallaabadaas tallaabo sahlan maaha. Caqabado inuu jiraanna ma inkirayno, laakiin waxaan u baahannahay caqabadahaas si wada jira inaan uga gudubno.
Mustaqbalkaas aan goosanno inaynu dib uga noqon. Puntland 23 sano ka hor hadday goosato inay nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul yeelato, 23 sanana dowladnimadii ay adkaysay oo marna aysan ka noqon, maanta midkan la astaynayana waxaan rajaynayaa inaan dib looga noqon doonin. Marka taariikhdaas inaan ka wada shaqayno, sida hadda Beeldaajuhu uga mid ahaa aasaasayaashii goostay go'aankaas Puntland lagu dhisay, ayaa ururadan sagaalkaana waxay noqon doonaan kuwa saldhigga u ahaa in nidaamkaas Puntland ay ka guurtay. Marka taariikh weeye, yaan la sahalsan, ma ka reebana marka la yidhaahdo wax weyn ha la qabto inaan la isdhaliilin. Dhaliishaas hadday dowladda tahay, xukuumadda shaqada haysa haddii dhaliil lagu arko, iyo hadday TPEC tahay, iyo hadday ururada ruuxadooda tahay, wixii dhaliil ah waxaan rabnaa inaan si wada jira u wada saxno, annaga oo runtii ka duulayno waxa aan ka shaqaynaya inay tahay nidaam aan wada leenahay oo guud oo u baahan in dalkan horumarkiisa looga shaqeeyo. Dabcan iyadoo doorashadii runtii muddada aan ku taamaynay ayna haysato, ayaa haddana doorashadii baarlamaanka federaalka ah isagana uuna haystaa. Waxaan u baahannahay inaan labada doorasho isku wadno. Waan garan karaa doorashadeenna iyo dadka gudaha jooga hadda doorasho qof iyo coda mid ka dhib badan ma leh. Deganaanshaha ilaa iyo hadda ay ku socotana aadaan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaa dhici karta doorashada federaalka ah dad badan oo baryaha naga maqnaa inay intay yimaadaan oo nidaamkan deganaanta iyo sharciga xoogaa soo ilaaway inay buuqyo noo keenaan, waa wax la malayn karaayo. Iyagana waxaan ugu naseexaynaynaa, war dadkaana ka mid tihiina la qabsada say wax u rabaan. Dad laga hor joogsaday waa kuwaana ururadii siyaasadde ololihiinna weli dowladda halkaa aadina mayna jirin. Cid la hor istaagay ma aragteen, cid wax loo sheegay ma aragteen. Dalkan dadkiisu waa u xor, mid joogay, mid deganaa iyo mid soo degayba si xarragaa lagu corsay. Waxaa runtii Qardho iyo Eliya laiga sheegaya in ururadii ay kala baryayaan kaamamkii iyo dadkii soo kala qaxay oo soo barakacay, ay iyagu ka baryayaan codadkii. Shalay waxay u arkaayeen, isu arkaayeen dad martiya, maantana waxay noqdeen sunaacul qaraar, dadka goyn doona mustaqbalka ururadaas. Marka maynila tahay cid kaleeto in loo diidi karo codkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa? Waxaan rabaa in dacaayadaha raqiiska ah oo dadkan mustaqbalkooda lagu xumaynayo in laga waantoobo. Qabaa'ilkan iyo bulshadan reer Puntland taariikh hore oo xadaarina way lahayd, haddana majority badan bay sii gaartay. Cid been u sheegi karta ma jirto. Qof walba wuu hadli karaa, xor buu u yahay, laakiin wuxuu ku hadlaya waa la xisaabinaya, bulshaduna way xisaabin doontaa, mustaqbalkiisa siyaasadeedda buu ku jaango'naan doonaa. Nin walba siduu u dhaqaaqo iyo siduu u hadlo baa saldhig u noqon doonta bulshadan waxa uu ka malaynayo. Marka qofkii bulshadan rabaa inuu hoggaankeeda iyo inuu u shaqeeyo waa inuu si taxadar leh inuu u tallaabsado, waa muhim. Aniga saaxiibada siyaasadda ku jira intaas tala iga tahay, maxaa yeelay ma rajaynayo inaan Puntland dadkeeda kooban, maxaa yeelay nukhbada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya dhan hadday kobcaysa, annaga naguma jirto inaan turunturayno sidii la ogaan jiray dadka siyaasadda ku soo baxaya oon cagta saarno. Waxaan rabnaa inaan fursadaha siino, waxaan u baahannahay inaan waaninno, waxaan u baahannahay inaan dariiqa saxda u sheegno. Dariiqa saxdaana wuxuu ku jiraa xayndaabka sharciga ah iyo dowladnimada ayaa hagaya. Qofku inuu intuu khaldamo maxaa layla hadlay uu yidhaahdo runtii waa ceeb, waana xadaar xumo. Haddaad khaldantid sharcigaa ku qabanaya. Billah calaykum, suuragal ma tahay inuu qof siduu rabo isaga dhaqaaqo anigana Allah ka dhigay? Suuragal ma ah. Haddii kaleeto deganaanshahan iyo dowladnimadan haysanaa meesha ka baxaysa. Waxaan u baahannahay inaan dhowrno nidaamka iyo kala dambeynta, waa aaday muhiim u tahay. Qofku wuxuu ku xaniban yahay ama ku xayndaaban yahay xorriyadda sharciga uu siiyo. Haddii qof walba siduu rabo u dhaqaaqo, ummadda tan meeshanna ma wada joogneen, sidaana uma ekaaneen. Waxaan u baahannahay inaan sharciga iyo kala dambeynta inaan dhowrno, danteenna ku jirta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u rajaynayaa ururada Guul waxaan u rajaynayaa doorashadana inay si hufan oo nabdoon ay ku dhacdo. Waxaan halka uga soo jeedinayaa laamaha ammaanka oo saraakiishoodu halkay fadhido iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ay ka dhacayso inay isi saaraan xil kii hore ka weyn. Guud ahaan dowladda iyo wasaaradaha ay khusaysana waxaan halka uga farayaa inay awood kasta oo qaanuuni ah iyo mid maaliyadeed iyo mid administration ay leeyihiin inaysan ka hagran sidai doorashada una jixilay. Waana kula xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaana iniin ballan qaadaynaa kaalinta dowladda ku aadan oo ah u adeegidda bulshadan oo ugu muhiimsan tahay hadda inay hirgeliso doorasho nabdoon oo degan inaan gacan weyn ka geysan doono. Waxaan noo wada rajaynayaa guul dhammaanteen. Waxaan noo wada rajaynayaa tartan caafimaad qaba. Markaan halka joogo oo idinla hadlayo waa inay simanahay madaxweynahan ahay, laakiin tartanka markaan galo ogaada guddoomiyaha ururka ka habaan waa tartami doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.